Xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Wadani ayaa kala saxeexday heshiis iskaashi, kaasoo ku qotoma iskarabsi ay wada yeeshaan labada dhinac. Xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo dheer dadaal ugu jiray siday iskaashi ula yeelan lahaayeen xisbiyada qaranka si ay uga qayb noqdaan raadinta xuquuqdooda iyo danahooda kala duwan, waxayna wada hadal la yeesheen saddexda xisbi qaran, iyagoo ugu dambaynna ku qancay aragtida iyo hal abuurka xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Heshiiskan oo ah mid iskaashi waxa uu horudhacu yahay heshiis rasmi ah oo ay labada dhinac wada gaadhi doonaan. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta sare ee dalladda guud ee xidhiirka ururada shaqaalaha Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Saddexdaa xisbi qaranna waanu u tagnay, mid walbana warqad baanu u dirnay codsiya. Xisbiga Waddani iyo guddoomiyahana saas si leeg baanu ugu soo dirnay warqadda aan ku codsanaynay sidiina looga taageeri lahaa inaanu furno page cusub oo ah inaan ururada shaqaalaha sidii loola horumarin lahaa laga wada tashado.
Xisbulxaakimkuna wuxuu u shaqaynayaa un bulshada, annaguna bulshadaanu u shaqaynaynaa. Dhammaan inta halkan fadhidaana bulshadii unbay matalaysaa.
I have to thank you, Gudoomiye. I think we can achieve all three of them. Oo ah dee saddexdaas goal baan uga jeedaa shaqada aynu qabanayno inaynu ku gaadhno.
Annagana fursad bay noo tahay in aanu xukuumadda ama xisbulxaakimka si guudba, inta sharcigu ogol yahay, aanu kula shaqayno, iyaduna ay nagula shaqayso.
Xisbi ka hadla oo aanba daneeya ururada shaqaalaha waa markii u horreysay ee waxa weeyaan aan arko, waana noo farxadoo maalintii aan waxa weeyaan sugaynay ayaa horta waxa weeye ururadu shaqaaluhu soo gaareen. Waa horta abshir dhaha.
Isdhexgalka bulshadu wuxuu bedelaa sistamka qabyaaladeed, waananu ka soo gudubnay inay qabyaaladii aanu ku sii dheganaano. Iminka annagu waxaanu isku reernahay ninka Tawakala. Marka labaad reerkayaga labaadna waa xidhiidhka guud. Abtirsiinta kaleenu sii gallaa waa xidhiidhka guud.
Arrinta halkan maanta aan u fadhinana waxaanu arkaa inay tahay arrin ilbaxnimo ah iyo dhiiranaana iyo kalsooniya shaqaalaha Somaliland uu yahay. Yani waxa weeyaan waa awood aad u fara badan oo haddii sida positiveka wanaagsan loo jiheeyo wax fara badan oo wanaagsan looga faa'idaysan karayo. Marka xagga fiican baynu uga faa'idaysanaynaa, insha Allah.
Ururada shaqaaluhu ay u muuqdaan kuwa xor ah oo dowladdana la macaamili karaa, xisbiyadana la macaamili karaa, kelmaddoodana gudbin karaa, waxay xaq u leeyihiinna toos ugu sheegi karaa xukuumadaha iyo xisbiyada.
Waanu soo dhoweynayna, aad baanan u taageersanay inaan maanta la yeelano heshiis hordhaca xisbiga Waddani oo xisbiga xisbulxaakimka ahaa. Runtii madax in ururada shaqaalaha la dhisaana ay ka dhex guuxaysa runtii.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo sidoo kale qaar ka mida guddoomiye ku-xigeenada iyo mas-uuliyiin ka mid ah isla xisbigan oo dhankooda hadle ayaa bogaadiyey heshiiskan.
Inaad midowdaan iyo inaad qabyaalad la'aataan. Haddaa qabyaalad la'aataan, ummad baynu noqonaynaa.
Waxaa u taagan tihiin waxa la yidhaha bargaining. Mar walba shaqadiina asaaskiinu waxa weeye xuquuqda shaqaaluhu difaacaysaan, inaad rabtaan in shaqaalaha wax ku adag meesha laga saaro, in shaqaaluhu ku kordhaan, in shaqaalaha la wanaajiyo.
Oo policyga xisbigu dee uu xukuumadda ku hagayo, policygana had iyo jeer dee barnaamijka xisbiga xukuumadda haga, inaanu xukuumaddii ku dhiirino, ku hagno in danihiina laga shaqeeyo.
Aynu kaga baxna qabyaaladda. Waa idin dhiiri gelinaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa.
Laakiin maanta waxay muujinaysaa inaynu horumarnay. Mar haddii ururkii shaqaaluhu uu inoo samaysmay, waa inuu dowlad buu la dhiilgaraynaya, organizations buu la dhiilgaraynayaa. Markaa danihii oo la mideeyey ayaa la doonaya in la fuliyo.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Shirarkii aanu wada yeelanay markii ay noo yimaadeen ee naga dalbadeen ururada shaqaaluhu, ay yidhaahdeen aan kulanno, aan isaragno, aan iskaashanno. Waxaanu isla fahnay runtii iskaashigaa si wanaagsan, annana waanu soo dhoweynay. Ururadan shaqaale maanta jooga iyo dhammaan shaqaale weynaha Somalilandba gogoshaas baanu u fidinaynaa inaanu bahawadaag la noqonno oo aanu buuxinno kaalintii xisbiga shaqaaluhu inuu noqdo xisbiga iyagu xisbigii taageeraya inuu noqdo, oo xisbigii ay higsanayeen ku tiirsanayeen inuu noqdo, oo xisbigii ay rajaynayeen inuu dumuuxooda iyo dareenkooda iyo baahidooda uu la kaca wadaago oo wax kala qabto.